Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka ee Macriftech iyo muuqaal cusub. Muuqaalka maanta waxaa kaga hadlaynaa sida loo xiro domain name iyo hosting free ah ee ku soo dhawaada muuqaalkoo faahfaahsan. Haddaad ku cusubtahay channelka YouTube-ka ee Macriftech, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkan like noo saar. Domain name iyo hosting free ah si aad u heshid website-yo dhowr ayaa bixiya. Website-yadaas oo ku siiya domain name iyo free ah. Domain name-ka iyo hosting-ka free ah kaba waxaa ku baran kartaa dhisidda website-yada iyo waxyaabaha u baahan tahay. Tusaale, hadda haddaan qaato domain 6 bilood ka bacdi way tirtiraya. Sababtaas waxaa keenay domain name iyo hosting hadaa ka samaysanaya 6 bilood ka bacdina way tirtiraya. Ciladaas waa la arkay. Website-ka inta badan domain name iyo hosting ka qaato waxaa lagu magacaabaa Infinite.net. Infinite.net ayaa la Infinite.net ayaa la Halkan wuxuu ku leeyahay free unlimited web hosting. Free unlimited web hosting ma bixiyaan sida kuu soo sheegay 6dii bilood way kaa tirtirayaan domain name iyo hostingka aad ka samaysatid. Hadda sign up now ayaa ku dhuftay. Halkan ayuu ku keenayaa si aad uga samaysatid account. Halkan wuxuu kaa rabaa in aad gelisid Gmail-kaaga, kadibna aad ka samaysatid password cusub. Tusaale, password ayaa anigu samaysanayaa. Marka hadaad u samaysatid, ii sheeg password halkaasi aad gelisid Gmail-kaaga. I'm not robot tick-ta saar. Laga yaabaa aad dhici karto inuu su'aal ku weydiiyo, ani ina weydii, halkana tick-ta saar. Kadib create new account ku dhufo. Kadib Gmail-ka halkan gelisay, fiiri, wuxuu kugu soo dirayaa verification link. Ani Gmailkii waa kan, refresh ayaa hadda ku sameeyay. Waa kan markaan refresh dhahay, Infinite ayaa ii soo dirtay linki. Kadib verification Gmail ayaa taabanaysaa. Markaad taabatid, kan skip aysan dashboardkan ayuu ku geenayaa. Hadda daaqadan iska iyo tan daaqadan markuu ku geeyo, halkan ka samaysa website-ka ayuu ku leeyahay. Waxaad dhahaysaa add new account ayaa ku dhufanaysaa. Meesha ay ku qoran tahay oo buluug ah way bedelaan design-ka hore. Halkan waa meesha aad ka raadsanaysid domain-ka. Tusaale ahaan, ani magacayga Cabdi Ibrahim oo kale ayaa raadinayaa. Cabdi Ibrahim CM waxaa ku qoran Cabdi Ibrahim CM. Halkan wuxuu kuu soo saarayaa boqolaal domain. Domain rasmiga kuma siinayaan, sia.com, .net, .so waxaas kuma siinaya. Waa si domain sidaa u jeedid ayay halkani ku siinaya. Haddaa haysatid domain kale, halkan ayaa gelinaysaa. Domaino free ah waxaa bixiya website lagu magacaabo Freenom, freenom.net.com. Hadee freenet.com ayaa bixiya domain name free ah. Waa intaa ka qaadatid, waa ku xiran kartaa infinite. Waayahay, kadib adiga hadda domainka waxaa ka qaadanaya kan yahay, waxaana qaadanaya C Cabdi Imaan CM. Waxaa dhahayaa search domain. Hadduu domainkaas jiro wuu ku diidayaa, hadduu jirina boggan oo kale kuu soo gudbinaya. Halkani tickta saar. Ama taabo oo tickta ku buuxi. Markaas waxaad tagaysaa create account. Stepkii ugu dambeeyay ayaa maraynaa. Waxaad dhahaysaa open cPanel. Qayb sidan ayuu kuu soo gudbinayaa. Wuxuu ku leeyahay waa inta ma ogoshahay in aan kugu soo dirno Gmailka? Ani waa iska ogolaanaya, thank you ayuu ku dhahaa. Si rasmiya wuxuu noo keenay cPanelka Infinite. Si toos ah hadda website-ka waxaa ugu shuban kartaa WordPress cPanelkan ay ka hormarin muuqaal aan ku sharxayo ayaa soo wadaa cPanel. Kan waa meesha lagu shubto faylasha website-ka ay galaan, database-yadii, domainadii iyo subdomainadii, meelihii laga samaysan jiray Gmail account. Hostingka magaca Gmail inaad samaysatid, haddaad ku dhufatid ma samaysan kartid, lacag ayay kaa qaadaya. Halkan ayaa laga shubtaa WordPress ay ku qoran tahay software app install. Si toos ah hadda waxaa ugu shubanay subdomainkii WordPress. Waa kan halkan wuxuuna keenay meel kale oo software aad ku shubanaysid aad dooranaysid. Waxaa jira WordPress Joomla iyo kuwa carabi ka fara badan. Waxaana ugu caansan WordPress aan ku soo qaadanay koorso. Ugu yaraan 10 cashar ayaa ka diyaariyey WordPress. Channelka ayaa dib uga eegi kartaa. Waa kan. Halkani wuxuu ku tusayaa versionkii ugu dambeeyay ee WordPress waa 5.8.1 ayaa ugu dambeeyay. Asbuucii ayuu soo baxay siyaadateeda. Halkan wuxuu ku tusayaa domainkii kaliya ayaa qaadsanaa. Halkan wuxuu leeyahay title u sameyso, tusaale ahaan Cabdiraxmaan ayaa ku qoray. Waa ka soconay. Halkan username sameyso ayuu dhahayaa. Admin lagama dhigto, username adag ayaa laga dhigtaa si uu qofku kaga galo. Halkan password ku sameysan ayuu leeyahay. Add ayaan oranayaa, password adag ayaan gelinayaa ilaa uu kuusoo qoro strong password. Waa kaa hadda wuxuu iisoo qoray strong, wuu adag yahay passwordka.
Halkan wuu kula tusayaa emailkii. Waa okay, install ayaa dhacday. Si toos ah hadda waxa uu install garanayaa WordPress. Halkan wuxuu leeyahay passwordka ma save gareysanaysaa? Haddaa kombiyuutarka leedahay waa save gareysan kartaa passwordka. Aniga hadda waa save gareysanaya. Wuu igu shubay hadda website-kii WordPress ayuu igu shubay. Haddaa fiiriyo on YouTube aan kusoo buudo, waa kaas, waa Cabdi Imaan, waa Cabdi Imaan CMS. Waa kan website hadda waa online, mobilka waa laga soo booqan karaa iyo meel walba oo dunida ku taal, meel walba oo qofku dunida ka joogo wuu soo booqan karaa. Haddaa kaloo qaybta backend wax yar ku shubo linka hooseeya. Qaybtan waa backend kii laga maamulayay website-ka. Kani waa frontend. Si kale aad ku geli kartid way jirtaa adoo taaban linkiga. Linkiga ayaa ku diraysaa /wp wp admin admin. Enter ayaa leedahay. Haddaa enter tirahdid, waxaad tegaysaa meeshan. Hadda adigu passwordkii ima weydiin, hadda ayaa kusoo shubay, kuma weydiinayo. Haddaa saasoo kale igu shubatid, passwordkii waa kan, waa WordPress. Haddaa kusoo shubo hadda plugins aad ku haysto guriga ii sheeg, guriga kombiyuutarkayga about plugins ayaa dhahdaa, waa soo dooranaya. Waxaa waa ku sameyn karaa sidaa website-kaaga ayaa ku dhisan karaa. Wuxuu ku yiri 6 bilood ayay tirtirayaan akoonka. Haddaa ku tirtiro, saddex akoon ayaa ka samaysan kartaa. Hadda midkaan haysana aa samaysanay, saddex ayuu ku ogolyahay. Sida halkan ujeeda ayaa loo samaysan laba noocood. Caqabada ugu weyn waa kuu sheegay, 6 bilood ayay tirtirayaan akoonkaas. Ma fiicna inaad wax ku barbaratid ayaa fiican. Haddaad dhisaysid website yara, inta halkan ku dhistid wax kala badbadalid ayaa website-ka liiska domainka iyo hostingka aa u gadatay ayaa geyn kartaa. Taasna sida website loo wareejiyo waan arki doonaa. Waa ayaa maanta intaas ayaa kusoo gabagabeynaya muuqaalkan. Please, haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar. Muuqaalo kale waa soo wadnaa insha Allah. Muuqaalka kan xiga, sida loo gato domain name iyo hosting ayaa kala hadalna iyo kambaniyada ugu fiican oo laga gato. Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe. Waa lagu daawanaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.